Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Waxaan meeshaan idinkugu soo gudbin doonnaa war deg deg ah. Maxaabiistii Somaliland, Laasacaanood, Dhulbahanta iyo Isaaq ayaanu warbixin idinka siin doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay kuu soo dhowaada oo durka jaamacadda aan la idinka lahayn ee lugaysa SMC. Magaalada Laascaanood hadda waxaa ka socda qabanqaabo maxaabiistii la isku dhaafsanayo. Maxaabiista Dhulbahante ee jira dhanka Isaaqa iyo maxaabiista Isaaqa ee jira dhanka Dhulbahante, ama si kale haddaan u dhigo, maxaabiista Qaatumo ee ku xidhan Somaliland dagaalkii iyo maxaabiista Somaliland ee ku xidhan Laasacano Qaatumo isdhaafsashadeeda ayaa ma arkayse la isla gartay. Hadda waa la isku afgartay sida ay xaqiijinayso warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya oo jaamacadda lugayso ah. Kool ama wicitaan koox ama guruubeed oo guddoomiyaha baarlamanka Jabuuti uu horkacaayo koolkaasi, Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Habar Awal Isaaq oo Jabuuti tegey shalay, iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda, iyo ma arkayse Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda, iyo ganacsada Jabuutaawi, kool ay ku sheekaysteen wicitaan oo dhex maray. Koolkaasi markuu dhammaaday kadib ayaa laysku afgartay in maxaabiista ma arkaysa Isaaqa laga haysto la sii daayo, sidoo kalena maxaabiista macnihii Dhulbahante laga haystana la sii daayo. Si arrimahaasi loo fududeeyo, maxaabiista loo sii daayo, waxaa loo saaray guddi saraakiil ah oo isku dhaf ah ayaa hadda la samaynaya. Hadda aan kula hadlaayo, guddigaasi saraakiisha ah waxay isugu jiraan dhanka Khaatumo ama Laascaanood iyo dhanka dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxaana hogaaminaya oo madax ka ah guddigaasi saraakiisha isdhaafsashada macnihii ka shaqaynayo oo macnihii kala gudbinta, kuwaan inta usoo gudbi gacanteena soo geli, kuwaana gacanteena soo geli. Waxaa ka shaqaynaya dhanka federaalka saraakiisha Xamse Cabdi Barre uu isagu u taliyo. Warkaan ma arkayse war la iska yidhi ma ahan. Horaan baan u sheegnay in Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood loogu diray maxaabiistaasi in la sii daayo. Isaaqa ilaa iyo ku dhowaad 500 baa laga haystaa, Dhulbahantahana waxaa laga haystaa waxaan 50 dhammayn. Kollay tirada saxdaa ma hayno labada dhinacba. Waxaan kaleeto idiin sheegnay Xamse markuu ka degay magaalada Laascaanood in waxa uu sheegaayo jeebkiisa uu kala soo baxay, shacabka been loo sheegaayo, laakiin maxaabiista ma arkayse shaqada ugu horreysa ay tahay inuu qabta ay tahay. Taasoo markaan lifeka idinkugu sheegnay Xamse jilbaha uu qabsaday Dhulbahante odayaashooda, isla markaana ay ka biyo diideen. Laakiin markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, inuu Antaliya isagoo jooga af Ingiriisiga afka qalaad waraysi uu ku dhiibay uu yidhi: ra'iisul wasaaraha shaqo kale uma aanan dirin, waxaan meesha u diray in maxaabiista isdhaafsashadooda uu ka shaqeeyo, sidoo kalena uu ka shaqeeyo ra'iisul wasaaraha jawi ay ku wada hadlaan Hargeysa iyo Laascaanood oo shaqaaqo yar ka dhex dhacday dhexdooda, macnihii ay ka wada tirsan yihiin Somaliland. Taasoo markii dambena xaqiiqadeeda soo baxday oo qaarkood Garaad Mukhtaar iyo Garaad Jaamac iyo ay qoraalle ka soo saareenba sidaad aragteen, oo ninkan dhabarkuu naga toogtay, ra'iisul wasaarihin dhabarkuu ka toogtay yidhi. Dad baa isku dayay inay warkaasi beeniyaan. Jabuutaawi oo khudbad fagaarihii Laascaanood ka jeediyey xalay, waxaad ogeydeen in madaxweynaha hadalkiisii qalad yaan loo fahmin uu yidhi: nabadda ha laga shaqeeyo, nabadna waan rabnaa. Haddii nabadda macnihii aad ogoshihiin oo hadda nabaddan deg dega afka aad soo marinaysaan ay idinka dhab tahay, Siciid Cabdullaahi Deni baa daraad nabad ku baaqay oo wuxuu yidhi dadka walaalaha isla degan nabadda ha ka shaqeeyaano. Nabadda Deni maxaad u mucaaradeen oo aad u dhahdeen Siciid Cabdullaahi Deni macnihii wuxuu la jiraa Isaaqa iyo Somaliland, Khaatumo ma ogolo, sidaasaad ku eedayseen?
Laakiin Jabuutaawi oo macnihii idaacadda istaagay yidhi annagu nabad keliyaan rabnaa, nabaddan ha laga shaqeeyo, dadkaasna dal isdhalayaan nahay, macnihii caadi waaye. Maxaa hadda aydan wax uga sheegin? Marka la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Hadalkeeni ma soo baxay? Marka kolley wuu fiiri, hadda ma sheegino jaamacadda SMC warkan wuu soo shaac bixi doonaa. Haddii meydka cafiya aan la dhihin, idaacadaha waa ka dhegaysan doontaan. Hadda annagaa idinla wadaagnay. Marka warbaahinta way sarrifan doontaa. Waxaan sheegaynana waa xaqiiqo, oo waxa weeye ma inkiri karaan. Jabuutaawiyow, ganacsado Dhulbahantaa tahay, ma inkiri kartaa in guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti iyo Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare, iyagoo idinkoo guruuba qadka telefoonka oo idiin soo galay, maxaabiistaasi laydinka dhameeyey, iskuna afgarateen in la sii daayo? Ma inkiri kardhaa, Axmed Macalin Fiqiyow, in ma arkayse koolkaasi aad ku wada jirteen? Xasan Macalinow, ma inkiri kartaa? Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrow, dadka been ha u sheegin, runta Ilaahay u sheeg. Kursiga jannadan ku galaa baa tiri, wadaadna waad sheeganaysaa. In guddoomiyaha baarlamaanka, ma arkayse, Jabuuti iyo Cabdi Xaashi kool ay idiin soo galeen, isla markaasna macnihi maxaabiista sii daynteeda macnihii sii daaya macnihii la dhahay, laydin dhahay, oo macnihii sidaa aa isku afgarateen, saraakiil hadda aad dhisaysaan isku dhaf ah, ma beenba? Soomaalidii runta ma oggola. Annaguna inta nalagu nacaayo waxaan u malaynayaa waa intaas. Haddaa Laascaana laga diyaarinayaa saraakiisha isku dhafka ah oo isugu jira macnihii saraakiisha Laascaanood ee Khaatumo iyo dowladda federaalka. Hogaamintana waxaa iska leh saraakiil Xamse Cabdi Barre hoos imaanaya. Yaa igu diidan? Macallinka lugeeyo shib ma iska dhahdid? Seen shib u dhahaa haddaan Lafta Gareen ka aamusi waayo hadduu wax qaldo, Taliyo Shub haddaan ka aamusi waayo hadduu wax qaldo, Liibaan Yarow hadduu wax qaldo haddaan ka aamusi waaye, sideen u aamusaa tan? Ma ka aamusayno. Annaga shaqadeena waxaa weeye inaan soo bandhigno. Marka Khaatumo iyo Somaliland dheh ama Isaaq iyo Dhulbahanto dheh, maxaabiistii waxaa la isku afgartay in la isweydaarsado. Maxaabiista in la daayo miyaad diidan tahay, macallinka lugayow? Maya, ani wax ma diido, waxna ma yeelo. Ani wax ma diido, waxna ma yeelo. Laakiin hadalkan runta ka sheegnay, Ilaahay intuuna ogeysiiyey, Rabbiga ayaana ma arkayse ku mahadsan. Maxaabiis in la daayo, Soomaali waa walaalo, qof walba gurigiisa inuu aado, nabad lagu dabaalaa u ron goobta diriireed eh, macnihii dhiig dambe inuusan macnihi naga daadanin, ehelka walaalaha inay walaaloobaan. Ma arkayse, waxaan weligan ku boorin jirnay gardarrada hala joojiyo waxaan u lahayn. Maxaa yeelay 100 dhimatay waxaa kaaga roon 10 dhaqmaysaa. Dhiig walaal dhereg ma keeno, dhibaatuu siyaadsaa. Ninkii dheef u jariyaana waa sharaf dhiciisi, abwaan baa yidhi. Aakhirana dhuxulo naareed ayuu dhexda kaa dhigayaa. Kitaabkaana dhahay, dhegana waa lahaydeen, dhegana waa lahaydeen. Dhegalaay wax maqal, dhegalaay wax maqal, dhegalaay wax maqal. Waxbaa hisdilinaan ku dha aniga. Marka ugu dambaysa waad heshiin doontaan. Dagaalka markii sidaas uu u bilowdana, habadoo socto, waxaan dhahay nimankan waxaa lagu riixayaa marka ugu dambaysa waa isleediin heshiiya, adinkii Somaliland Hargeysaa tihiin, sidaasaa la dhihi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud already boorsamiindadiisa waa soo tuuray. Muxuu yidhi? Somaliland waa dowlad goboleed ka tirsan Soomaaliya. Taasi waa sovereigntyga ilaalintiisa guud. Laakiin haddana Laascaanood iyaduna waxay ka tirsan tahay Somaliland, oo kuu sheegay isaga. Marka madaxweynaha wuu fiican yahay adiga dheh, ma fiicna adiga dheh. Adiga sawirkiisa mar qaado, mar adigu cay. Saraakiisha iyo macnihii maxaabiista la sii daynaayo, ma arkaysa, waa la isku afgartay. Hebel ma ku jiraa ma oji, laakiin waxaa la isku afgartay in hadda la isku afgartay, kool baa dhacaayey in la isdhaafsado maxaabiista. Shalayna maxaa la lahaa? Maxaabiis iyo nabad lagama hadli karo, Khaatuma maxaabiis loogu imaan karo. Ma arkayse, sidoo kale ma arkayse macnihii Siciid Deni oo nabad keliya dhahay, sidee buu nabad u yiri ayaa loo afgoosanayay. Xalayna idinkaa nabad dhahayay, maxaabiistiina idinkaa oggolaaday. Hadda dhagalaay wax maqal, dhagalaay wax maqal, dhagalaay wax maqal. Hadha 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 hadha. Nabad way fiican tahay, laakiin waxaa la rabaa adigu inaad macnihii dhan lagugu soo hagaago. Dhagalaay wax maqal, dhagalaay, dhagalaay wax maqal.
Waa ku dhahay Xamse Cabdi Barre shaqadaas hadduusan qaban, isagii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye salaan iyo kala tagay wey. Kursigii jannada lagu gelaayay lama helaaye adduunka dushiisii. Finita la musica. Kursigan wuu macaan yahay, macaan badanaye. Abo adaanku ahay, adiga adiga ay dheen reer Xamar, adiga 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 walaashay, adiga adiga abow adaanku ahay, abaay adaanku ahay, adiga adiga adi. Waryaa xildhibaanada Somaliland, ma beenaa loo aamusiyey markaan ku dhahay? Been maad u malaysaa? Xasan muxuu yidhi? Anaa wax idiin oga shibdhaha shibdhaha ma ku dhihinoo Xamse jaajuusaa la jira, ma awoodi karo tiisi inay meel marto. Aqoonsi waa been. Ha Faarax Cabduqaadira fadhiya, waxaana laga dabageeyey Xoosh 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 Xosh. Faaqay dhihi maageen os aa la yidhi os barakacyaal waaxid. Midnimo maa u joogteen mise wax kale? Maxaabiistaasaan daynaynaa ka'annama Irir Samaale ooha. Waryaa heedhe baraaw inaan idin geynaan rabnaabe doorashada ka soo gashaan ka soo gashaan oo Raxaweyntan hadda fahamtay in magaca Shabaab lagu dhibaataynayo iyaga keliya turubka gediyey. Hadha hadha hadha. Talyaani wuxuu yidhi nuna battaglioni non è paura perché ha mangiato polenta con spinat, oo macnaheedu yahay nona battaglioni Raxaweyn buu yidhi, non è paura ma cabsanayso, perché maxaa yeelay buu yidhi ha mangiato polenta soorbay con waxay ku cuntay spinat kable, ma cabsanayso nona battaglioni. Raxweyn oo sidaasi ahayd macnihii loo sheegay eelay dhilmaanyo nagu dhex dhammaatay waay, iyagoo AMISOMta Soomaaliya ah ciidamadii soo gadoomayey, Shabaabkii wixii meeshaa ku jiray yidhi naga baxaa wiyow, ma arkayse been baa wadan diin ma wadaan, maxaa dhiman? Hadha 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 waa qaslaysaa. Maxaabiisna loogu imaan maayo shuruuddan ilaa iyo nala aqoonsado ama sidaa xabad ma nabad ma rabno, Somaliland la fadhiisan mayno. Fadhi weyne fadhi weyne fadhi weyne fadhi weyne fadh isku fasalaan ahaan jirnay mid fadhi weyne ay dhahaan inuu nool yahay kale ma ogin. Fadhi weyne fadhi weyne fadhi weyne minay fiiktira fatura fiiktira. Abgaal muxuu yidhi? Nin fayowma fadhaa minay faturo fiiktira nin fayowma fadha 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 fadha. Nabadda waa fadhidaan hadda, nabad lagu dabaalaa u ron goobta diriireed. Soomaalidu iskiiskuwaala iska dhaafto xisaabaadka beenta ah, macnihii ask much to get little ha iska dayso. Ceesaan ari markaa rabti qaalin gel baa la weydiistaa. Qof baa wuxuu rabaa inuu kaa qaado $100, wuxuu ku weydiisanayaa $300. Qof baa wuxuu rabaa $50 inuu kaa qaado 150. Waxaas iska daa. You have to ask directly what you want to your brother, to your sister, to your wife, to your husband. This is what I want to say. For that instance, sirta aan ku siinayo waxaa weeye maxaabiista in la isdhaafsado Jabuuti oo Cabdi Xaashi markuu Jabuuti ka tegaayo xalay markaan kuu sheegaayo Xamse ninkii lagu bedeli lahaay ayuu u socdaa haddii hawshan uu qaban waayo. Hadha hadha soo kuma dhihin. Waxaan rabaa haddii nafta maydka cafiya aan la dhihin fursadna aan hel caawa shaqo culus baan ku jiraa hadda. Cawada Antaliyana waan sugaynaa, laakiin Shabeellada Hoose xog xasaasi oo waali ah ayaan jecelnaha inaan idinla wadaagno haddii macnihii Ilaahay maya aanu dhihin, haddaan fursad u weynana finita la musica. Muuqaalkan muuqaalka dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibay la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor deg deg war kaloo deg dega hadda soo galay. Waxaa hadda garoonka Aadan Cadde ka soo degay atooraha lugeeya sirdoonkiisii ayaa hadda ka soo degay. Haa, waxaana loo gelbiyey taliska hay-adda NISA. Sidaa ula socda, hadday soo degeen atooraha lugeeya sirdoonkiisii hadduu soo degay garoonka waa la gelbinayaa, waxaa loo wada hay-adda sirdoonka. Waana nin sarkaal sare ah, magaciisa ma aqaan, oo atooraha lugeeya ah. Adha adha adha. Xasan iyo saaxiibadiisii wafdiyaa imaada hadda, xisaabaa dul taalla.
Inaa Shabaab la shaqaystaan waa ognahay weeye. Cajaladaha kaamaradaha satellite-kan kala soconnaa. Xamse tii dheerayd baa haysta wallahi. Ban caadiya dhodhodhodhodhodhohin aniga kursigaa layga qaado Dhulbahantow Dhulbahantow deertalkaya maxaabiistana daannaasiidaynin waa idin baryaani meelanaan maryaarti waa idin dhaadhacayo Dhulbahantow. Xaggey tagtaa? Tarbiif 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 bahashaan kala socota. Kii meesha keenay inkirtay. Bes waay, aniga naag ogaadeenaan guursanaa. Ha ha, naag ogaadeenaan guursanaa. Ha, bes waay. Ha, reer Subayr maan ka guursadaa, Cabdalle maan ka guursadaa, reer Goday maan ka guursadaa, reer ma arkayse macnihii Jigjiga miyaan ka guursadaa? Jigjiga Ogaadeen uma badnay, Absamaa iskale kale Jidwaaq iyo naagaha ugu qurxoona Ogaadeenka waxaa la sheegay inay Jidwaaq ay ka dhasheen. Abaaskuul iyo Jidwaaq khatar waa saasa sida Raxweynta naagaha ugu qurxoon Soomaalida ay u yihiin. Dhulbaantaa soo raacay iyo Samaroon sida la sheegay. Dashaanshina lama ilaabi karo, iska jir. Qubays iyo Dirna lama hilmaami karo. Shiiqaalna dab yar ma shidee. Hadda ogaada ogaada ogaada, Baadicadde naaga qurxoon ay leeyihin. Dhankaa daydidba gabdhaha Soomaaliya way qurxoon yihiin. Waarikow seedigay inuu dirta Qubays naaga qurxoon ay leeyihin, maasha Allah. Surre Surre ka qaada adiga Dir. Hadda ma fahmaysaa haddaad guursanaysid? Marka waxaan ula jeedaa yacni hadha hadha wey. Hadha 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 hadha. Cusmaan Maxamuudna ma sahlana. Baadir Rooble gabdho fiican bay leeyihin. Hadha hadha ilaan dirtaa dhashay. Hadha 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 hadha. Reer Shabeellana waxaa ka qaadataa reer Ciise. Cajiib cajiib cajiib. Maslaxa oo kale hadda reer Shabeel, reer Gedo waad ujeedaa, Dayaxdal Nurshe waad ujeedaa. Marka waxaan ula jeedaa yacni dad qurxoon bay leeyihiin reer Shabeelle. Ogaadeenkaa ku tartamaya Habargidir, kaalaya qabiilkeena kusoo biira, kaalaya qabiilkeena kusoo biira. Hadda ma fahmaysaa? Aad bay u qurxoon yihiin. Marka Ogaadeenkii hadda aniga gabar ma ka guursadaa walaalayaal? Ra'iisul wasaarihii maadaama tarbiib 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 la socda yaa weylayaan. Haddii ani waa ku sheegay maanta Zoomkii xalay ma ku dhino, saaka Zoomaa la galay xalay ma ku dhino, waa qaata waa aqoonsanayna markuu yidhi Zoomay galeen ma ku dhino. Xasan iyo tiimkiisii qof waayaa la yidhi xafiiska lagala wareego, maslaxa ciidan u diyaar. Odayga sidii Xamse markuu soo degay, Khayre markuu soo degay, hala katiinadeeya arbay ka dhacday niyow. Laakiin jaamacaddan waa lagu raayaa. Jaamacaddan aad baa loogu raayaa, aad baa loogu raayaa. Alla Ogaadeenku naago qurxoonay leeyihin, way qarsanaayeen ilan Etoobiyaankay ku hoos jireen. Hadda ma fahmaysaa? Xamse Cabdi Barre oo kale haddaad guursatid naag ah, ilmo dhaa dheer ay dhalaysaa. Nin dheer oo dhug lahayn baa kugu noqdee dhexda ka kala jaban. Waxaan dhihi jirnay kan dheer dheere dheere dhuuni waaye dheri dabsaaran dhaafi maayo. $2,500 nin qaadanayay oo raalli ku ahaa, 30,000 haddii la siiyey bishii, title ra'iisul wasaare niman loo geliyey, Axmed Madoobe xataa barfaankuu ku qaadaya. Dhulbaanta jucjucdii istakfurla ayaan leeyahay, istakfura la dhahay. Heestaasaaba ii shidan. Maxayd heesta? Ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, dhimir aan dhowaynba dameeruhu kula jiraayaa, maskaxda laga abaaroobaye. Ninka ugu ildheer baa oo dadka ugu ayaan daran. Waxaa Waxaan lala arkaynba isaguna muuqdee. Ahey ah, maskaxda laga abaaroobaye. Ahey ah, ahey ah, maskaxda laga taajire, maskaxda lagaba taajire. Tarbiif, tarbiif, tarbiif. Meel way geyn weyse. Zoomkii la galay hadhahadha'diisii jawaabta waa haysaan. Ar macallinka lugeeyow dhibbadnidaa, war maxaad sidaas ugu gelaysaa ninka Ogaadeen kusoo kala fireeyey ee kusoo kala qabtay? Hahey, kuwa Raxweyne xataa uu naga galaaftay. Kuwa Raxweynaa meesha la geeyey moogta. Raxweynean ilgaluus aa la geeyey meeshii. Kuwa isbaarada aan ka hadlin maaragtay Shabeellada Hoose oo macnihii lagu kufsado maanta oo dhan. Waxaa weeye Laascanood waa loo hadli karaa wixii dulman oo dhan, laakiin ma arkaysa hor Shabeellada Hoose in laga soo bilaabo soo ma ahayn oo addoommadii Cali Yuusuf isbaarada ay dhigteen Raxweyne meeshuu naga geeyey. Hahey, Xamse Cabdi Barre alle muxuu ooyey xalay ilaa maanta markii zoomka la galay. Hadha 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 hadha. Arniga maanta farxad badana. Dhankan haddaa fiirisid Raxweyn waa farxad, dhankan haddaa fiirisid waa warbixintii aan sheegnay, jabkii uu soo baxay. Walle jab wuu dambeeya, sidaasay dhihi jireen. Hawli way dambaysaa marka hoy lagula galo. Xamse Cabdi Barow, oohintaan maxay ahayd? Jabuutaawi khatar waay, laakiin ninka Jabuutaawi, wallahi Jabuutaawigan khatar waay. Gacanaan u taag aniga Jabuutaawi ninka laleeyahay ma sahlanay. Hadda ogaada ninkan dantiisa u yaqaana. Fiiri, ganacsato semberi, ganacsato, ganacsatoy semberi, ganacsato. Soomaali intaasaa ogaato. Haddee far waaweyna wax kugu sheeg aniga. Ganacsatada haddii ay dadka isku madhaan, iyagu dawadayba geeyaan be, biyaha iyo cabitaanka. Hadha hadha hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ya dhulbahanto, aniga kursigee jannadaan rabaa inaan ku galo. Dhulbahanto maxabiistan haddaan la dayn, ani kursiga waa liiga rideeye. Qorshihii Rooble iyo waa ka baxaa inaan yani Roob la soo dhiso. Madaxweynehayga ma la dagaalay, aniga wax ma qaban karo, aqoonsiga afka layga hayd. Idinkana igu carbaxa dhaadee shir jarayd maana dhibaa ii keenteen. Walaalayaal, tallaaye, tol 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 tol. Weligaa ha tolayso oo shalay sootaan ahayd nimankaasi jucjuc yar iyo wax laiska daayo. Sheekooyinkan ma arkayse tollaayey iyo sheekooyinkan ha laiska daayo. Ha maxaabiistii haddaan la isiinin aniga kursigayga ma fadhinayo. Ninkaasi marka dan Dhulbaanta ma u socday? Ilaahay baan idinku dhaarinay. Ma been baan sheegayna mise run baan sheegayna? Soomaalidu waaqaca way diidaa. War ninkaasi ma dan Dhulbahantuu u tegey iyo Khaatumo, mise ma arkayse isku day kaar siyaasadeeduu raadiyey? Haddii uu fashilmayna tush tushuu yidhi, tush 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 tush, Allahey ka alla, Allahey ka alla ay dheheen. Macnihii nimankii heesay naagti Siyaad Barre markay ka heesaayeen reer Xamar, Siyaad Barre dowladdiisa xataa reer Xamarkaa la dagaalamay. Faadima fuusta weyn way feere weyneedii meehii fadhiisato ma ka kacaysaa la yidhi, ballaceeda 2 miitar matiiraa la yidhi, sariirtii ku seexato way jabeeyaa la yidhi ay dhaheen. Saaxiibayaal, haye, waa iga su'aal, haye, ma jiraa warkaas? Inaas jira warkaas aad ogaatidee. Faaduma fuusta weyn ma aroostido adiga kulaha? Allahey ka Allah uu yidhi kii loo soo jeediyey ooday ka Yaasiin.
Allahey ka alla ooday ka Yaasiin Faadumo fuusta weyn koofeere weyn lay ku rooni. Subixii beeray rabtaa, duhurkii baastay rabtaa, ceshihii doolshay rabtaa, baaldi caanana way rabtaa. Ma lacagtaan daabacaa aniga? Subixii beeray rabtaa, duhurkii baastay rabtaa, ceshihii doolshay rabtaa. Oo intaas haddaadan dhiibi karin gabadhooda maxaa u guursa adiga? Gabadha waa inay baasta cuntaa, waa inay ma arkaysa beer cuntaa, waa inay ma arkaysa baaldi caanana ay cabtaa. Hadda anaaseedabaa ka soo garoraane iyadoon ilmo dhalin. Hadda ma fahmaysaa? Subixii beeray rabtaa, duhurkii baastay rabtaa, ceshihii doolshay rabtaa, baaldi caanana iga wadu yidhi. Ma lacagtaan daabacaa aniga? Ho hey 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 ha hey, Xamse Cabdi Barre hadha hadha Laasacaanood midda ku qabsatay Xamse Laasacaanood walle Laasacaanood. Cabdirashiid Cali Sharmarkaa lagu dilay meeshaas 15-kii Oktoobar iyadoo Burco ka tirsan, soo ma ogid? Wallaahi Cabdirashiid oo madaxweyne ah ayaa lagu dilay Laasacaanoodda laguu sheegay. Meel sahlan maan. Xamse Cabdi Barre naftiisu u yaabay. Hadda Fahiimo Quujaa kusoo kala qabatay oo baab aan shirin, mar baarlamaanka Somaliland ka mid ahayd, mar Qaatumo u ordaysay, mar Asad Diyaano macnihii ciiltirow hay ku haysay, haddana Xamse Cabdi Barre macnihii la safan oo macnihii waxaa tahay male annaga wax kaa dhignay. Iyo Jabuutaawi oo dhahaya qaadka haddii la keena Somaliland dhib male, iyo Firdhiyo oo ganacsada oo Jabuuti lagu casuumay, Xamarna yimaaday. Waad ogtihiin waxaas oo dhan. Hadda ma fahmaysaa? Marka Jabuutaawi inuu tiimka Xasan Sheekh Maxamuud yahay ani horaan kugu sheegay mowta, laakiin dadkan wax ma fahmayaan. Firdhiye inuu yahay tiimka Xasan Sheekh Maxamuud horaan kugu sheegay, oo weliba Jabuutaawi iyo Firdhiye si aanay is ogeyn iyagoo laba garab ah macnihii Xasan heshiis uu ula galay. They don't know the people, mana u sheegi kartid. Bal adigu dad xamaasadaysan wax ka dhaadhici u sheeg hadda dad xamaasaday. Ninka ugu ildheerba alla heestiyaa u shidan Xamse Cabdi Barre isagoon u liitee tarbiib tarbiib tarbiib. Gabar Raxweyna khudbasiraaddaa ku guursatay, mid ogaadeena inaan ka aaro waay, anigana qasab waay. Hey, qaarka dambe inaan ka qabsado haddii alla yidhi si xalaala, laakiin ninka ugu ildheerba oo isaguun u liitee ahey ah miskaxda laga taajirayey. Maskaxdii yaaba taajirtay. Xamse Cabdi Barre maskaxdiisa way taajirtay, deg degay u taajirtay, deg deg. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku ooy bajeela la'aanta maskaxda laga abaaroobay ayaan rabnaa inaan meeshan ka sii dayno. Mis oohin Xamse Cabdi Barre alla miskiinsanaa. Ani waxaan soo xasuusta markuu dhahay ani hooyaday qarsin bay ii qarin jirtay. Maalintaas ani xataa inaan ooyaan ku dhawaaday. Hooyo waa jeclaa maogta. Hooyaday ra'iisul wasaare dhan hadda ka hor Cabdiqaasim Salaad Xasan markuu Raxweyn khiyaanay iyo Daarood, macnihii ay Irir Samaale iyo geemkaas madaxweyne looga dhigay RRA lagu burburinayo, isbartiibadu maalin ciida uu ka tujiyey. Marka idaacaddaa laga soo daayay madaxweynihii oo dhahay rabbanaa aatinaa fi dunya xasanata wa fi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Marka oday dadkii xukuumaddii Siyaad Barre joogay ah oo madaxweyne khudbadaynaya arki jiray jaalayaal dhahay. Marka wuxuu dhegaystay Cabdiqaasim oo dhahaya rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, oo madaxweynihii ahaa oo madaxweyne ducaynaya rabbanaa aatinaa dhahay. Madaxweyne rabbina aatinaa fi dunya xasanata ku hay kan maa dalkan lagu kala guuray oo lafaha dhiigga la kala shubtay. War talow makanaa wax qaban doonuu yidhi. Soomaalidan maa yeelaysa rabbana aatinaa fi dunya xasanata fi laakhirati xasanata.
Raalli ahaada, macni waxbaa soo qabsanaya. Marka maasha xaraabad iyo qosol miiran waa Soomaali. Rabbana aatina fi dunya xasanata. Wallahi billahi tallahi. Macnihi rabbana aatina fi dunya xasanata ma baksanayno, waa ducada loo baahan yahay. Laakiin ninkan wuxuu arki jiray si aad baroo dhahay jaalayaal. Marka jaalayaal, ma arkaysa, macnihii ninka dawlad diidka ah, macnihii waddadii caddayd buu marayaa, sidaa waxaasuu maqli jiray khudbadii, moogtahay. Marka madaxweyniyaa khudbadaynaya maanta ciid waay, moogtahay. Marka Cabdiqaasin oo dhahay rabbanaa aatinaa fi dunya xasanata wa fi laakhirata xasanata, isbartiibada ah idaacadda laga soo daayay. Laa ilaha, kan madaxweynihii miya ahaa Soomaaliyadan? Ma arkaysa sidaan macnihii u kala qoqoban oo isbaarada u taal, nin rabbanaa aatinaa fi dunya xasanata dhahay maa madaxweyne u ah oo wax ka qaban karuu yidhi? Ilan ma ogtahay isbaaraystayaasha way diideen Ilaahay ka cabso, qur'aan u sheeg, wax walba ma kaa yeelayo, wuu ku dhacaya isaga. Marka taasuu u jeeday ninka ugu ildheer baa Xamse. Maxaabiistii, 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 maxaabiistii.
Hortayaa awoodale ya abuurideedale
Ilaahay,
ajasheegayaa kara.
Ilaahay, maxaabiistii.
Haddii aan islaam nahay, asluubtii xishoodkiyo ehelkiis jeclaayo, Allah ka cabsigiine.
I'm coming. Wait. I'm coming. Wait. Istakfirullah dhahaye. Istakfirullah dhahaye.
Ninka ugu ildeerbaa
Dadka ugu ayaan daran.
Ninka ugu ildeerbaa dadka ugu ayaan daran.
Waxaa lala arkayba isaguna muuqdee.
Ya adduunya bixin karaa, ya arwaax wax siin karaa, hubna eber ka dhigi karaa.
Sidii uun arsaaqada inagu qaybinaynaa aflagaday weel aakhira ku segne.
Istakfirullah dhahaye.
Ninka ugu ildeerbaa dadka Daran.
Waxaan lala arkaynba
Isaguna
Ninka ugu ildeerbaa dadka ugu ayaan daran.
Waxaan lala arkaynba isaguna muuqdee.
Waxaa loo socday maxaabiista bas ay ahayd, maxaabiista waana la dhameeyey. Yaa igu diidi kara?
Madaxyaa eedmani kara ya amaanada u dira, abaal yaa ka marin kara?
Ma ogtihiin iblayskaba waxaa eebba u nacdalay amar qaada waayo Allah caasi weeye.
Ninka ugu ildeerbaa dadka ugu ayaan daran.
Waxaan lala arkaynba isaguna muuqdee.
Ninka ugu ildeerbaa dadka ugu ayaan daran.
Waxaan lala arkaynba isaguna muuqdee.
Waayahay, dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan idin siinaynaa sirta Shabeellada Hoose hadda, maadaama caawa laga yaabo inayna fursad helin. Sirtan waan idiin akhrinaynaa. Shabeellada Hoose sida loogu soo qalab qaatay dadkan iyagoo hurdaaya la rabay in loo qabsado. Soo dhowaada. Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Maryland, ayaa maqlay sheeko ah macnihii ay wadaan Maslax, taliyaha madaxtooyada guutada 77, iyo Aadan Laba Afle oo taliyaha guutada lixaad ah, guutadaasoo laga soo jaray qaybta lixdamaad oo hadda 12-ka Abril lagu daray. Laba Afle ayaa loo xil saaray ururinta Macawisley Shabeellada Hoose ka howlgala. Maslax ayaa isku keenay beelo ka soo jeeda beesha Mudulood oo ay ka mid yihiin beesha Cabdalla Caroone iyo Wacdaan. Lafta Gareen ayaa si deg deg ah ku soo magacaabay sarkaal ay qaraabo dhow yihiin uu ku kalsoon yahay, kaasoo loo magacaabay Afgooye si uu ula socdo waddada Xamar, cidda ka imaadda iyo halka ay u socoto iyo waxa ay abaabulayso. Korneel Maslax iyo Jenaraal Laba Afle ayaa ku fashilmay abaabulkii ay wadeen kadib markii ay beesha Cabdalla Caroone oo ka tirsan Abgaal ku dhaheen: "Deegaanka dadka dega ayaa u madax bannaan, adigu ma degtid, Laba Aflow, haddaad Habar Gidir tahay. Dhulka la rabo in macnii dadka la rabo in loo abaabulo Macawisleydana inta uu Laba Afle macnihii fadhiyana bannaanka ayaan ka nahay," ayay ku dhaheen beesha Cabdalla Caroone. Maslax saasay u sheegeen. Sheekada markii ay halkaasi marayso, Wacdaan oo isaguna Geladii la degan ayaa iyaga oo magaca Mudulood la rabay in la isticmaalo ayaa iyaguna iska soo jaray hadal la mid ah hadalkii Cabdalle Caroone. Sidaasna fashil ayay ku dhammaatay oo waa la kala diray, maadaama ay dhaheen dadka aan wada degno iyo Innaga talada hanaloo daayo, yacni dadka deegaankan degaha loo daayo iska leh. Waxaa macnihii la qabtay, waxaa lagu qabtay 275 macawisley ah inuu ku darsado laba afle, taasoo na beesha Cabdille Caroone ay ganafka ku dhifatay. Madaxweynaha markay gaartayna wuxuu amar ku bixiyey in la kala diro sheekada maadaama ay fashilantay. Hadha hadha hadha, Lafta Gareen waa kaas. A man of spirit and inspire, a man of spirit and inspire. Shabeellada Hoose waa laga samri waaye. Shabeellada Hoose, wallaahi billahi, waa laga samri waaye. A man of spirit and inspire. War Lafta Gareen wuxuu naga mudan yahay tala durugtay inaan u saarno dee. Tala durugtay dabadeed kooxda Mayland ay qaadayso inaan u saarno xaq u leeyahay. Ninkaasi waa uu dadaalay, waa uu halgamay Cabdicasiis Lafta Gareen. Lafta Gareenow baashaal, wuu fashiliyey duulaankii hadda lagu soo qaaday Mayland.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambisana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambisana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Dalka horumarkiisiyo daryeel Maylan lagu tago. Dalka horumarkiisiyo daryeel Maylan lagu tago.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Dalka horumarkiisiyo daryeel Maylan lagu tago. Dalka horumarkiisiyo daryeel Maylan lagu tago.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Gobol dumay yagleeliyo daabi ruuxa uu dire, u damqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Iyagleeliyo daamiir ruuxa uu dire udamqada dadkiise dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay lafta garendaadiyo, lagu diirsada tahay.
Abidkaaba duutimo iyo ciil gudashada dibu noqod intuu iman danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto lafta gareen Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciil gudashada dibu noqod intuu iman danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto lafta gareen Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto lafta gareen Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto lafta gareen Cabdi doorki weeyaan.
Lafta Gareen iyo dowladda Maryland way fashiliyeen Shabeellada Hoose duulaankii hadda lagu soo qaaday oo qarsoodigaa dadkaan ay ogeyn, laakiin duulaamada ma dhowa, ka samri maayaan ilaa iyo maarta dabada laga geliyo, ma arkaysa ay naftooda u yaabaan. Waxaan rabaa Laasacaanood safarka loo aaday oo muhiimaddiisuna waxay ahayd kaarka hadduu shaqayn waayo in maxaabiistaasi la sii daayo. Marka maxaabiistii in la sii daayo waa la isku afgartay, ama soo caytama ama soo ammaantama, warkaa kuu sheegi doonaa. Salliga waa kuu baneeyey. Dardaarankeena waxaa weeye camalkan Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii ebe uu arkayaa. Sahaydana bato, safarka waa uu dherya, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno. Sayid Cabdiraxmaan miyaan dhaafi karaya? Sayid Cabdiraxmaanaa qadka jooga. Sayid Cabdiraxmaan, ma joogtaa? Hay, kaa bixi maayo, telefoonka u dhowow oo hadal, Sayid Cabdiraxmaanow.
Waad mahadsantahay in adeerkii qaaliga ahayow macallin, aad baan kaaga mahadcelinayaa. Warbixinta way dhaaftay, haddaan anu khadka soo galay. Arrinta maxaabiista bal iga dabageeya 2 daqiiqo.
Maxaabiistii Jabuuti ayaa, ma arkaysa, guddoomiyada soo hadlay call group, ma arkaysa, Cabdi Xaashi, guddoomiyahana aqalka sare Jabuuti uu joogaa, uu ku jiray Fiqi Xasan Macalin, ra-iisul wasaare Xamse iyo weliba ninka la leeyahay Jabuutawi oo ganacsade ah. Waxaa la isku afgartay in maxaabiista la isdhaafsado. Hadda waxaa la dhisayaa guddi isku dhaf saraakiil ah, Khaatumo iyo, ma arkayse, macnihii Xamse ama dowladda federaalka Xamse hoos yimaada. Xisaabta marka waxay noqotay shaqadii Xasan in la qabto, maxaabiista in lasii daayo, la isdhaafsado.
Horta aad waad mahadsantahay saaxiibow. Warbixinadaadan had iyo habeen aad noo soo wado ee wadanimada Soomaaliyeed iyo dadnimadu ku dheehan tahay, wallahi wax kula mida ma jiro. Taa haddaan ka gudbo, waxa weeye aan naftigaygu xalay ma ahanay habeen markaan telefoonkii ugu dambeysay aan ka baxnay, nin garaadaan la hadlay oo Xamar saaxiibaan derisna aan jirnay, ciyaar baruun islahayn. Waxaan ka hadlaynaa 79-kii niyo 81-kii, carruur marka la ahaa. Waan sheekaysanay, aad buu i yaqaanaa, waan isku fiicneen, kugu dheeran maayo faalladaas. Waxaan ku yidhi, wareedhe, ninka Xamse ah waxaad yeeshaa, waa la garaacan karaa, gooni ula hadla garaacda. Waxaad tidhahdaa taariikh ay noqotay waxa weeye noogu dhufadhaa, hadday kula kacdana dee haliyey baa tahay. Kolka Xamse waan ka aragnay hadalkiisa xalay inuu ficil sameeyey. Fardaha markii Aadan la siiyey hadal buu tuuray, wuxuu yidhi laba faras baa loo keenay oo Daraawiishtii wado, macnaha duubkii Cabdaalla Saari. Wuxuu yidhi fardahan meesha uga tagna laba keliya maahane, aawa fardihii kale? Horta ninku wuu noolaaday, anu ma aqaaniyow, ma Sheekh Biyamaalo baa usoo duceeyey, ma meel kalaa looga keenay? Ninkii horta ruux baa gashay, wallahi ruux baa gashay. Kolka taasi horta waa Ilaahay mahadii. Waxaa kaloona halkan uga hambalyeynayaa xildhibaan ka mid a xildhibaanada maaragtay Mayland oo meesha ka hadlay, si gobonimo u ahaa oo dadka qaabilay oo sharale iyo dhammaan. Waxaa kaloona ammaanaya ninka Fiqi la yidhaha isagana. Arno haddaad xusatid, toddobaad ka hor baan ku yidhi Fiqigu waa ninka keliya ee maaragtay Hawiyaha ugu wadanisan Soomaali markay timaado. Say tahay saaxiibow, nimanka SSC Khaatumo waxaan anugu arkaa inay gaareen hadduu Ilaahay ku roon yahay waxay raadinayeen. In badan 75% waa heleen. Marba hadduu ra-iisul wasaarihii yidhi waan aqoonsanay oo dee dadba xataa ma ahan meesha imaanayaan. Aniguna waxaan ku yidhiba dee hadal ka mid hadalladii ugu dambeeyey tegistiisa keliya aqoonsiya. Marka horta ninkii ruux buu isgeliyey, iyagina waa heleen. Kolka haddii la yidhaahdo maxaabiista hala isdhaafsado, horta waa hambaliya Ilaahay, waa waxaan ku farxayno. Dee maxaabiistanna waxa weeye 500 oo nin oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay maalin walba maaragtay kaaga fadhiya qadii qaad kaaga fadhiya, waa kharash badan. Nimankan SSC Khaatumana waxyaabaha ay xataa Xasan ugu fariisteen waxaa ka mid ah dhaqaale xumada. Waayo hadday dee Dani yidhahdaan wax nagu biiri, Danina waxa weye dhinaciisu ka shidanaya. Nimanka kale Somaliland way isdileen. Marka ni horta meesha hambaliya ka socota, warbixintaadii mooda helin. Kolka si guud haddaan faallo u bixiyo, dee safarkani wuxuu ay adeegaan ku adeegay SSC na si fiican baa xalay loogu adeegay. Waad arkaysay ninkii Xamsan haddaan mar kale ku celiyo, waxa weeye ruux buu isgeliyey. Isagu maa moogtayna dhihi jiray waa la dhintay, tartiib tartiib baan usoo noolaanayna. War ninka niyom isagaa iska hadlayey, waaba kan soo noolaaday. Wallahi billahi dadkiiba xataa ninku markuu ina oran jiray war niyo ma maynaan fahmine, war balugaadi bal, war balugaadi. Ninku markuu ina oran jiray waa la dhintay, dad maydaan ahayn, 30 sano iyo 40 sano ku dhawaad baan mootanayn, bismillahi raxmaan raxiim, ayaa wuxuu ku leeyahay tartiib tartiib baa loo soo noolaanayaa. Dee malaha xalay u manusay, isagii baa soo noolaadayba, waa wax lala yaabo moogtahay.
Aad iyo aad, Sheekh Cabdiraxmaanow, duulaan qarsoon oo fashilmay oo ay wadeen ma arkaysa macnihii Cornel Maslax Xasan wiilkiisi ee madaxtooyada iyo laba afle oo cayr ah oo taliyaha guutada lixaada Shabeellada Hoose Macuusley ay abaabulayeen. Wixii Lafta Garay intuu ogaaday taliye saaxiib u dhow intuu magacaabay buu yidhi Afgooye wixii ka soo nuuxsanaayo qori wato oo dhan jidka u istaag, wixii oo dhan ma arkaysa hadda waa la fashiliyey. Ka warrantaasi aad u aragtaa?
Taa waxaan u arkaa inay tahay inqilaab kale oo ay la doonayeen Cabdicasiis Laftagareen oo labadaas sana iyo goob ah oo Xasan meesha joogaba uu daba socday. Habar baa waxaa laga sheegaya, habar baa waxa weeye waxaa la yidhi Islaam baa ina beesho wixii ugu dambeysay aragtay maaragtay bakeela. Kolkaas haddii maroodihii libax laga sheekay waxay dhihi bakele bakeele maleegiya. Marka Xasan weligiiba Baydhabuu daba socday iyo maaragtay dadka Mayland iyo madaxweynahaas haddii ha isdaafacaan waa lagu soo socdaa, intaasaan lahayn waa lagu soo socdaa. Maaragtay ha isdaafacaan kooxdan mooryaantana ha isdaafeen. Mooryaantii hadda dee waxa weeye ninkii maaragtay meyd ahaan meyd garaaca ku hayeen ay marxuum lahaayeen, ninkii hadda kusoo noolaaday, taasaa ugu daran. Ninkan xoog siyaasadeed buu keeni, Nairobi lagama xaq qorsan karo oo Nairobi taageerayaashiisii baa jooga. Nimankii Habargidirna waa israaceen. Haddee waxa weeye hadduu Ilaah kuu roon yahay Digil Miriflana awalba iyaga cuqdad ma dhexoolo, waa isagu intuu Baydhabo tegi jiray lagu soo dhaweyn jiray oo saas oo halkaas walaalnimaa ka jirta. Wallahi dee ha isdaafacaan baan leeyahay shacabkaasi.
Ma Xamse horta Digil Mirifle kuma dhegana, Xamse isagu si gaara uguma dhegana.
Ha, isaga kuma dhegana, wax dhiba ma dhex yaallo. Xataa u malayn maayo xildhibaanada Digil Mirifle inay ku degdegi doonaan haddii
Xataa media markuu yimaado Digil Mirifle isagu wax kama sheego ama state ahaan ma weeraro, isaga hawlihiis kale uu bursadaa, laakiin ma weeraro intaan ognahay.
Ha, ma weeraro. Haddii wuxuu u weeraraba meeshu ma yaallaba. Waxaan walaalo ahayn nimankaa inuu la taga ma ahaba, waayo iyaguba waxaan walaal ahayn ulama yimaadaan. Xataa waad aragtay odagan maaragtay guddoomiyaha baarlamaanka aqalka shacabka, waxa weeye maaragtay wax tacadiy waxba kama maqlo, ma cambaareeyo. Daniisu ka raacday, wuu ka foofay. Marka ninka ragga hadduu kaa foofo, uu maaragtay kaa dhaqaaqo, uu kaa jeesto, adigana shareecadu waxay tahay inaad ka jeesto. Marka niyo dee Xasankii dhibaataaba ku timid oo haddee odaygii Xamsaha ma aqaan, ma ruuxdii odayga Daarood Ismaaciil baa Laascaanoo taallay miyaa lagu dhuftay? Waxaan maqli jiray, ma ogtahay, qolooyinkii reer Bani Israa'iil ee maaragtay intii loo suurata Baqara, baqaradii saci la yidhi ka soo saare, sac intaad soo saca gawracay kadibna maaragtay cajirka dambe saca oo dhiiga ka daayay ku dhirbaaxa meydkii baa ku dhirbaaxay, uu soo noolaaday. Wuxuu yidhi aniga hebel hebel baa i dilay. Marka odayga Xamsaha ma waxbaa dhacay tolow, ma waxbaa lagu dhuftay, waxbaa lagu dhirbaaxay, ninki waa soo noolaa, waaba taagan yahay hanjabaadda kaaga dar. Wuxuu leeyahay fardahan meesha uga tagnay laba way ka badanayeen aaway.
Sayidku ka tegey.
Marka nimankaasi waa niman kafta badan, maanta aad bay u kafta badan yihiin, waa abwaano sheekadii wey. Hadda markuu saa yidhi, haddaad videoga ku noqoto, ninkii Firdhiye la oran jiray hareeruhu fiirfiiriyo, war wuxuu jiri malaha markaa seef kula soo baxaabaniyo arrintu ninku waaba noolaaday, arrintu mara fiican maahane. Ninka kale tima cadde ee dee dhex fadhiya geeskiisa taagna xataa.
Laakiin Cabdiraxmaano, sida Cabdiraxmaano, Soomaali markaa u fiirisid Saaxiibow, macnihi way ismucaaradaan waa la dhahaa, laakiin sida adduun kale maaha. Silsiladana laguma kala xiro shirarka. Waa dad yacni markay isu yimaadaan wada qoslaaya, wada cunaaya. Da waa Baydhabo ha noqoto, Kismaayo ha noqoto, Hargeysa ha noqoto, yacni Boosaaso, yacni Dhuusamareeb, yacni si kastoo la isu dila haddana macnihi marka la isu yimaado dee waa dad isfahamsan. Markaa u fiirsid Soomaalida waa dad yacni sida adduunka oo kale maahan. Markaa si u fiirisidna ma kala foga.
Aadan, waa hal ummad baan nahay, waa barobi saad sheegtay, hal ummad baan nahay, hal dhaqan baan wada nahay. Xeerihi fandhaal baan dhammaanteen iyo caano lo iyo caano geel baan wax ku soo cabi jirnay iyo caano ari. Dee hal meel baan nahay. Had iyo jeer innaga waxaa nagu dhex jira waa dad dangaara wata oo danaystayaala, madaxan raba inay noqdaan. Marka niyo wallahi say tahay, odayga Xasana hadda kubadda isaga ag taallaa, waa uu ku fashilmay. Haddii uu nimanka Laascaanood ama uu Xamse ku xumeeyo, Xamse hadda mabaa naqaanba, dee waama la yaabana, dabaq buu qorayba. Odayga Xasana waa xanaaqsan yahay. Odayga kale maaragtay aqalka sare, odayga Abtina waa ku Jabuuti tegey. Waxaa laga yaaba Cumar Geelle u yeedhay. Cumar Geelle maslaxan buu wadaa isagu, aanu saan u arka macnaha. Hadda ka horna wuxuu inoo sheegay inuu ka ugu dambeeya ee Somaliland aqoonsan doono. Fiiri, Irir Samaal ha noqdaan, laakiin Irir Samaali waa isnacab yihiin marka hoos loo daadego deep down. Waxaan kuu sheegayaa nimanka Ciisaha iyo Cumar Geelle ma ogola Somaliland inay godo, waayo haddii Somaliland godo waa aaskooda iyaga, Dhaqaalahooda waa ku xiran, wax walbaa ku xiran.
Ma ogola.
Kolka ma doonaya sinaba, laakiin dhinaca kale hadduu Ilaahay kuu roon yahay.
Maya, go'itaan Go'itaan macnihi Xasan iyo Irisama macnihi Geele iyo ma ogolaan. Ninka ugu dambeeya adduunka o dhan hadduu aqoonsadaan ahayuu yidhi, ma raba inay go'do. Laakiin haddana macnihii Somalilandna somehow macnihii sibuu u taageersan yahay maadaama islaantiis meesha ay joogto.
Ha, islaantiina way joogtaa, xiriir dhaqaalena wuu macnaha waa uu gashaday. Xaggan kalena haddee shirkadihii waaweynaa ninkan sheer buu ku leeyahay. Ninkan wuxuu iska ilaalinayaa, Aadanow, runtii markanay noqoto nin wadaniya oo Digil Mirifle ama Daarooda, labadaa nin buu iska ilaalinaya, waayo ninkani lug weyn buu ku leeyahay. Hadda gool warbixin baana siisa, waxaa tiri culimada lugaysa ee Hiiraan saasay ciidankiisa Jabuuti weligood ismay gelin, xataa Xawaadlaha la xasuuqaya, la qarxinaya, maalinna umay baxsan. Marka ninkani waa qayb ka mid a problemka waddanka. Mana doonayo nin Soomaaliya oo wadaniya, gaar ahaan labadaa beelaan magacaabay, inuu meesha yimaado. Hadduu xataa mid Hawiya oo wadaniya yimaado, meeshaas ku raagi maayo, hore uu ka khaarijin. Marka dana gaar uu wataa. Marka laakiin haddii dad dowlad saaxiib caqli timaado oo nin madaxweynaha yimaado, beeshuu yahayba, waa in Cumar Geelle si toosa lagula hadlo oo public lagula hadlo, dood qaran loo furo oo la dhaho: adigu ma walaalkanaga waxaa tahay wanaaganaga jecel, mise waxaa tahay cadow naga dhex kalluumaysanaya? Marka niyo weli nin cod kale oo madaxweynaha oo runta sheego oo mayga intuu qaado, waxaa la doonayaa madaxweyne intuu mikrofoonka qaato dhaho: Soomaaliya aynu heshiino, waxaan waxba nooguma filla, dhammaanteen hal ummad baan nahay hoos wada galay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maaragtay, saasaynu dhammaanteen wada nahay, meelo kala duwan aan kala deganaano, lahjado kala badan aan lahaano, maaragtay, Looyacadi iyo Baydhaba lahjada kala duwanaadaan, saa saasa, laakiin wallahi wabillahi hal ummad bay nahay, DNA daana sheegtay. Kolka odayga Cumar Geelle hadduu shar wadana Allah naga qabto, haddii uu khayr wadana maaragtay Soomaaliya la isku keeno. Laakiin ninka Xasan Sheekh ahaa, maaragtay, waxaad moodaa hadda inuu maaragtay jileec galay. Waayo ogow, qolooyinkan Habargidir waxa weeye waa garab ka mid garbuhu maaragtay Xasan Sheekh ku adeegsanayay burburinta ciidanka Soomaaliyeed buu burburinayay waxaas oo dhan. Marka ninkii fiqeena hadda waa ka hor xalay Galmudugna waa maamulkii ugu horreeyey ee hadduu Ilaah ku roon yahay banaanka iskeenay. Saanan u filayana labaad Koonfur Galbeed noqon doona, saddexaadna Jubbaland noqon doona, waa maduna qabiil ahaan loo arko. Laakiin ninka ugu dambeeya ee aqoonsan doona waa Deni. Denina dan gaar wataa, Majeerteen Deni ma matelo, Harti ma matelo, Daarood ma matelo, dantiisu wataa. Kolka waxa waaye macnaha maslaxo waa inay meesha ka dhacdo. Shacab badan waxaa jira ree hadduu Ilaah ku roon yahay Maylan ahaa, Koonfur Galbeed ahaayo meeshaa degi jiro oo dhaqaalo culus ku lahaa ganacsigii. Garaadkaana waan u sheegi doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo, habeen dambe uu yidhi soo wac. Kolka dadkaana waa in waddankooda lagu soo celiyo oo ay dhistaan, hoteella ka samaystaan, maal gashadaan, qayb ka mida noqdaan, hadduu Ilahay yidhaahdo mustaqbalkana matalaan talaad ka helaan. Marka niyo innagoo dhan baan u baahannahay maaragtay midnimo qaran in la sameeyo, googoosigii waxaan in laynaga daayo oo dadka la mideeyaa la doonaya. Guurka Soomaalidu dhexdeedu waa inay badiso guurku. Waxyaabaha waxa weeye hadda ka hor Soomaalidu markay isdisho gabdhaha la kala guursan jiray, waa la wada xaajoon jiray. Kolka saaxiib waad mahadsan tahay, waan ku yar celiyey, khayr baan kuu rajiyey. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sayid Cabdiraxmaan buu ahaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Fardowsa.